Waxaynu ku gaadhnay khasab, barye ma ahayn. Dhammaan waxaa la cidhib tiray waxalla wixii jawaasiis ahaa. Dad badan baa xabsiyada loo diray. Waxaa la soo celiyey hantida ummadda ee la boobay. Waxaa la dhahdaa 10kii sano oo ugu horreeyey si wanaagsan bay hawsha u socotay. Waxaan hubaa oo keliya inay odayaashu ka sheekeeyeen. Nin odayaa iga sheekeeyey waqti hadda aan dhoweyn, wuxuu ii sheegay xarumaha dowladda hadda Fiila Baydhabo guriga la dhadoo kale shakhsi baa qaatay. Marka nin abwaana baa gabayay oo wuxuu yidhi: "Waxaa dhow dharaar uu sharcigu dhaaya leeyahay oo daaradhaa dheer sidii dhaxal qaybtaa." Waxaa dib baa loo soo wada celiyey hantida qaranka oo waxaa laga soo celiyey dadkii sida sharci darrada u qaatay iyo qabyaaladda iyo reservationka, waxaana la cirib tiray jawaasiista. Waxaana la soo Sideedaba dowladnimo aynu gaadhnay oo aynu ku tashanay oo aynu ku heshiinay miyaysan jirin. Waxaa ina xasuusinaya militariga ayaa. Maantana waxay ila tahay waddanku xal kale ma laha. Haddaan waddankan military talada qabta loo helin oo jawaasiistana ka qabta, qabaayilkana intooda xun madaxa ka garaaca, intooda wanaagsanna isku aadiya, waddanku rajo badan ma yeelanayo. That is why baa nimanka hadda talada hayaa waxa ay culayska saarayaan ay tahay ciidamada. Waxa culayska loogu hayaa oo shisheeye iyo sokeeye loo adeegsanayaana waxa weeyaan inuusan waddankani ciidan yeelan. Culayska waxa loogu hayaa waa inaanay ciidan yeelan. Waxa ciidamada furimaha looga soo saarayaa waa inaan ciidanku lambar yeelan, waa inaan ciidanka la tira koobin, waa inaan ciidan taya leh oo daacad ah oo muslim ah oo soomaalinimada aaminsan aan waddankan loo helin. Waa inuu waddankani u kala fadhiyo reero iyo qabaayil iyo dad u shaqeeya ajnabiga iyo waddamada deriska ah ee la dagaalansan sharafta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taas waa wax xaqiiqo ah oo dadku inay ku baraarugsanaadaan loo baahan yahay. Waxaan soo noqonayaa mowduucayga. Shirkii Nairobi ka dhacay, nimankan dhallinyarada ah ee xildhibaanada qayb ka mid ah iyo odayaal waayeeleh ay isugu yimaadeen, dhammaantood anigoo ixtiraamaya, waxaa xaqiiqo ah inuu shirkaasu ahaa shiray dabadda ka riixayeen dowladda Imaaraadka iyo Kenya, oo nimankani ay ahaayeen niman u adeegsanaya. Saad ka war haysaan, hadda ka hor markii la diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka uu ku qabsan lahaa Nairobi, waxaa la yidhi Farmaajo ayaa la hadlay ninka la yidhaahdo afhayeenka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale oo u sheegay dowladdiisa shir ka dhan an Nairobi lagu qaban. Waay hadduu taasuba dhacday, maanta uu ula hadli waayo Farmaajo Aadan Barre? May dhicin, laakiin waxa xaqiiqo ah in waxaan Kenya ay ka dambeysay oo ay abaabushay oo ay iyadu mas-uul ka ahayd, ujeeddaduna ay ahayd in mar kale Kenya loo fududeeyo danaha waddanka ay ka leedahay, isla markaana ay gabaad iyo dhufays ay siisay shakhsiyaadka ka horjeeda nabadda, ka horjeeda cadaaladda, ka horjeeda isla xisaabtanka, ka horjeeda dowladnimada, ee caadaystay inay dowladdan u muujiyaan cadaawad iyo dhibaato dadka Soomaaliyeed aanay arkayn, laakiin keligood ay arkaan. Waxaa nimankaas weheliyey niman waayeel ah oo barofeysara ah oo aan ka garanayo Gandi. Gandi aniga waxay igu dambeysay berigii uu watay barnaamijkii la odhan jiray, wixii la odhan jiray Azania, oo uu damcay goboladan hadda Jubbaland loo bixiyey inuu u bixiyo magac la yidhahda Azania, oo markii uu sharaxayay kolley anigu aan fahmi waayo meesha laga keenay. Kolley calaa xaal, dadka wax taxliilaya Soomaaliyeed waxay yidhahdaan barnaamijkaas waxaa watay kambaniga Total ee shidaalka ee Faransiiska laga leeyahay iyo waddamada deriska oo Kenya ay ka mid tahay. Waa uu socon waayey. Inuu xildhibaan yahayna aniga doodan baaba iigu horreysay. Gandi waa professor, waan dhegaystay mowduucuu ka diyaariyey shirkaas. Wuxuu ka hadlay oo uu ku dheeraaday in madaxweynuhu uu tegay Etoobiya oo heshiisya la galay, inuu tegay Eritrea oo heshiisya la galay. Gandi wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada sida la sheego Soomaaliyeed, xaadir buuna u ahaa waddanka wixii ka dhacayay waddankan Soomaaliya la yidhaaho, geeska gees, shanta maamul goboleed iyo weliba Hargeysa, markii uu gabar madaxweynaha ka ahaa. TV-ga SNTV loo yaqaana qaranka, markii uu ka khudbadeynayay sarkaalka Itoobiyaanka ah ee Amxaarka ku hadlayay laga turjumayay, Gandi wuu joogay.
Dhammaana nimankani waa ay joogeen, weligoodna kama aanay digiigaxan wixii uu Gabra waddankan ka samaynayay. Habeen kama aanay hadlin, habeen shir jaraa'id kama aanay qaban, habeenna kama aysan qiiroon. Maantana waxay ka hadlayaan Etoobiya lala heshiiyey oo Eritrea lala heshiiyey. Waxay ila tahay taasi inay tahay waxaan dadka Soomaaliyeed ka gadmay, waxaanay aqbali karayn, waxaan macquul ahayn. Qofka siyaasiga ahna waxaa wanaagsan, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa beenawaasku waxaa muhiima inuu xusuus badan yahay. Shirka Nairobi intaasaan kaga baxayaa, laanoo saaxiibada ma raba inaan ku dheeraado. Wiilka la yidhahdo Cabdifataax Ismaaciil Daahir waa wiil reer Hargeysa ah, gobol nabada buu ka yimi. Waxaa suurtagala xaaskiisa iyo carruurtiisu inay joogaan Hargeysa, oo maadaama uu xildhibaan qaran yahay oo lacag badan qaato, uu diyaarad ugu yeedhto gabadha oo ay habeenno la deganaato hoteelada, kadibna ay ciyaalkeeda aado. Saa daraaddeed waxaa suurtagal ah inay aada u yar tahay inta uu daacadda u yahay inay ama Muqdisho nabad noqoto ama Soomaaliyaba ay dowlad yeelato. Waa ninka si kaleera u yidhi oo aan qarsoodi ahayn, ma doonayno Khayre, ma doonayno Khayre. Khayre waxay ila tahay inuu yahay nimaan qarsoonayn. Anigu waxaan ahaa Khayre markii la magacaabay dadkii walaaca ka muujiyey, waayo inan yar oo saaxada siyaasadda ku cusub oo aanay cidina garanayn buu ahaa. Dad waaweyn baa meesha laga filayay oo la garanayo, laakiin dhabanahays bay noqotay. Ha yeeshee markii Khayre la keenay, ile Soomaalida waata tirahda barasho horteed haynicine, Khayre wuxuu noqday shaksi isbaray dadka Soomaaliyeed, maantana tusaale wanaagsan oo ah dhalinyarta Soomaaliyeed. Wuxuu noqday shaksi soo celiyey qabkii iyo hankii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Wuxuu noqday Ilaahay subxaana wa tacaala shaksi uu siiyey balaaqad oo u fududeeyey inuu la hadlo bini aadamka, isla markaana uu u sheego waxa uu doonayo. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheer tidhaahdaan si ay u gaadho saaxiibada aan la hadlayo intiina badan. Khayre wuxuu ku joogaa rabitaanka mujtamaca Soomaaliyeed iyo rabitaanka madaxweynaha xushay. Una malayn maayo Farmaajo Khayre inuu ummadda Soomaaliyeed u keenayo ninka fiican oo waddankan iyo dadkan uga lexjala rabo. Waxaa markhaati ka noqday inuu yahay nin aamina, inuu yahay mas-uul wax lagu aamini karo. Nimankii gaaleed oo 30-ka sano Soomaaliya ugu calaamadsanayd inay tahay taxta sifir ama zeroga ka hooseysay musuq maasuqa, oo aanay nimankan maanta qeylada bilaabay weligood ka hadlay. Cabdifataax ninka la idhaaho, waxaan rabaa inaan u sheego, walaale, waxaad kasoo jeedaa Hargeysa. Soomaaliyana sida ka muuqata waxay noqotay beelo marka Muqdisho laga reebo oo hadda la wada joogo. Muqdisho waa meesha aad madaxda ka tahay oo Xasan Sheekh baad ku xigtaa. Waxaadna u ololeynaysaa in aad Muqdisho maqaam gaara yeelato oo Muqdisho dadka iskale gacanta loo geliyo oo Muqdisho ay aayaheeda ka tashato. Ma isweydiisay adigu xaggee baad aadaysaa haddii Muqdisho ay aayaheeda ka tashato? Xaggee baad ka shaqaynaysaa? Xaggaad xildhibaan ka noqonaysaa? Xaggaad mushaharka ka qaadanaysaa? Xaggaad u hoyanaysaa? Lianna waa ogtahay Hargeysa reer baa yeeshay, Garowana reer baa yeeshay, Kismaayo reer baa yeeshay, Baydhabana reer baa yeeshay, Dhuusamareeb reer baa yeeshay, Hiiraan iyo Jawharna reer baa yeeshay. Reerkaaga adigu lama joogtid. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa dowladda federaalka la yidhahdee magaca Soomaaliya wadatay Muqdisho joogta. Kambaynna waxaad ugu jirtaa inay Muqdisho yeelato maqaam u khaasa oo reer gacanta loo geliyo. Waxaa isweydiin leh, haddii aadan Soomaalida u naxayn, adigu inaad u naxdid naftaada iyo shaqadaada. Kuma dheeranaya Cabdifataax saaxiibkay, intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa oo ku xijinayaa maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho waa lagu soo celceliyaa. Anigu horta maqaam waxaan u aqaanaa in la karaameeyo oo magaalada la darajeeyo oo magaalada xaqeeda la siiyo. Muqdisho haddii aysan ku filayn inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ee reer Jabuuti wuxuu yidhi: ha joogo Jigjiga, ha joogo Jabuuti, ha joogo Gaarisa, qofka Soomaaliga ah caasimadiisu Muqdisho weeye. Haddii aanay Muqdisho taasi ku filnayn, anigu ma garanayo Muqdisho maqaamka ay doonayso oo ku filan. Haddiise la yidhahdo Muqdisho reer baa leh, waxaan anigu markhaati Ilaahay ka ahay Muqdisho mar buu reer yeeshay.
Muqdisho mar buu reer yeeshay, sida ay u ekayd iyo wixii ka dhacay iyo wixii ay noqotayna waa la ogaa. Reeraha Muqdisho sheegta waxaanay raalli ka ahayn oo aanay iyagu mas-uul ka ahayn baa ka dhacay oo ay xakamayn kari waayeen. Muqdisho waxaa ka dhacay qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah oo damiir lagu garanayaa. Waxaan jecelahay inay loo daayo caasimadda Soomaaliya oo ay bays u noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Sharafteeduna halkaas ayay ku jirtaa. Nimanka hadda wax ka raadinaya oo doonaya inay ku kiciyaan dadka mujtamaca Muqdisho, waxa ay sheegayaan beentood wey. Waa kuwii goobjooga u ahaa, waa kuwii halaagii Muqdisho ka dhacay markhaatiga ka ahaa, waa kuwii gacanta weyn ka geystay, amaba waa kuwii mas-uuliyadda iska lahaa. Maantana hadday cadaaladi jirto oo ay dowladi jirto oo uu isla xisaabtan jiro, laydha wallaanay u jooga nimankaas. Intaasan kaga gudbayaa Muqdisho ha loo daaya caasimadda Soomaaliya, ma jiro maqaam ka weyni. Waxaan u gudbayaa khudbaddii madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland ee cusub iyo khudbaddii kolley aniga fajicisada igu noqotay Mr Deni. Puntland mujtamaca degan iyo dadka degan waa dad taariikh leh oo la yaqaan, hadday culimo yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhallinyaro yihiin. Abwaankii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Bidde Faarax Gaasna maruu gabayay wuxuu yidhi: "Dadka kale doraad iyo shalay bay dhagaxa tuureen, anse calankan toolmoone waa taarahaygii." Waxaa xaqiiqa oo ay qireen dad badan, oo anigu waxaan xiganayaa wargeyska la yidhahdo Jamhuuriya 2002 ilaa iyo 2004. Waxaan kaloo xiganayaa guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka hadda jooga, ninka la yidhahdo Mahad. Puntland dastuurkeeda waxaa ku xusan oo 1998kii la qoray, waxay u taagan tahay inay raadiso qaran iyo dowlad Soomaaliyeed, qiimaha ay doonto wax ugu kacdo. Waxaa markhaati ah inay ku bixisay qiimihii ugu sarreeyay oo ah naf iyo maal. Wargeyska la yidhahdo Jamhuuriya wuxuu qoray 2002gii ilaa 2004kii bogga uu kaga faalloodo gaashaandhigga iyo Geeska Afrika Soomaalida, wuxuu kasoo qaadan jiray ciidankii Cabdullaahi Yuusuf, 24 saac ciidan tababaran oo dagaalami kara waxaa iska leh Cabdullaahi Yuusuf odhan jiray. Ciidankaas waxay ku dambeeyeen waa ciidanka Baydhabo iyo Daynuunay ilaa iyo Muqdisho Villa Soomaaliya dowladda ay fadhiisatay waa ciidankii geeyey. Waa wax taariikh u ah oo ay tahay iyadan la isxaasidayn ummadda Soomaaliyeed inay uga markhaati noqdaan oo ay u ogaadaan Puntland. Taas waa dhinaca nafta. Maalka, guddoomiyaha baarlamaanka ee ninka la yidhaaho iisheeg Mahad Cawad wuxuu yidhi baarlamaankii uu ka tirsanaa waa baarlamaankii uu Shariif Xasan Sheekh Aadan ka ahaa guddoomiyaha. Waxaa miisaaniyad iyo mushahar noo ahayd, buu yidhi, lacag aan filayo 400,000 inay ahayd iyo 200,000 miyay ahayd oo looga diri jiray dekadda Boosaaso. Saa darteed waxaa cajiib ah wakhtiyadan dambe madaxweyne kasta oo Puntland imanaya inuu noqdo nin business ah oo ka fekeraya jeebkiisa, laakiin aan la socon taariikhda Puntland waxay usoo martay dowladdan federaalka la idhaaho, kaalinta Puntland ay ku leedahay. Puntland inay waxaan samayso maxaa ugu jira? Maxay tafaada ugu jirtaa Puntland? Soomaaliya waa badh, waa xaqiiq laysma xaqiiri karo. Dhul ahaanna waa badh, dad ahaanna aniga ima tira koobna. Saa darteed waa mas-uuliyad sharci iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo in dalkan dowlad loo helo. Waxaa haddaba wax la yaaba noqotay oo aniga fajicisa igu noqotay waxa weeye madaxweynahan cusub ee la yidhahdo Master Deni markii uu ka hadlayay khudbaddiisa waddanka Imaaraadka markii uu tegey iyo wixii uu ka sheegay, bal dib u dhegaysta. Ninkaasu hadday boolis tahay, hadday ganacsi tahay, hadday isu socod tahay, hadday iskaashi tahay, hadday nabadgelyo tahay, intaba wuxuu sheegay dowladda Imaaraadka inuu kala hadlay, kaannaka ay Puntland tahay imaaraad ka tirsan Imaaraat Alcarab. Ninkaasi xataa markii uu ka hadlayay isu socodka wuxuu yidhi: "Waxaanu ka wada hadalnay isu socodka reer Puntland iyo Imaaraat, sidii Puntland ay tahay dowlad madax bannaan oo baasaboor u khaasa leh."
Puntland dadkeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo dhaqankeeda waxaa ka go'an oo ay taariikh u leeyihiin oo ku suntan yihiin inay raadiyaan qaran. Saa darteed waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Deni inay khudbadiisu ahayd mid faalida oo aan shaqaynayn, dadka Puntlandna ay yaqaanaan maslaxadooda, dowladooduna aanay ahayn dowladda Imaaraadka, ay tahay dowladda Muqdisho. Tay wax ka sugayaan Ilaahay ka sokowna waa awoodooda iyo dowladda iyagoo ay leeyihiin ee Xamar fadhida. Markhaatina adaa ka ahayd, Muse Deni. Saa darteed Imaaraad aqoon-yahanka Puntland way yaqaaniin, ganacsatada Puntlandna waa ay yaqaaniin, qof kasta oo Soomaaliyahina maanta wuu yaqaanaa Imaaraadka uu yahay. Imaaraad waxaa ku hadhay oo rumaysan oo walaal ka dhiganaya waxa weeye waa ninka jeebkiisa ka hadlaya. Fajicisada labaad ee igu dhacday waxa ay ahayd odaygii waayeelka ahaa oo rugcadaaga ahaa oo baryahan dambe wanaagsanaa, Master Faroole, oo aada ogeydeen maalintii doorashadu ay dhacaysay siduu uga hadlayay dowladda Soomaaliya iyo waxqabadkeeda iyo wanaagga ay la damacsan tahay Puntland. Kadib markii Deni meesha kusoo baxay sidii uu u hadlay waxay ahayd hadalkaasi hadal odayga aan laga filayn, isagoo rugcadaa siyaasi ah, senator ah oo mustaqbal wanaagsan laga rajaynayo, waddo wanaagsan hayay baryahan dambe, inuu ka miiso halkii berigii Shariif talada hayay oo uu magacaabay guddida. Wuxuu magacaabay Shariif, I don't know, 2001, 2002gii mise 3gii bay ahayd, 13kii, ha, 13kii mise waxay ahayd xilligii wuxuu magacaabay guddi la hadalsha Somaliland buu magacaabay ninka la Shariif Faroole. Wuxuu guddidana lagalama tashan, cidna kuma lihin, hawl noo taallana ma aha, wax kasta oo Puntland ka maqan tahayna waxba kama jiraan wey. Deni hadalka wuxuu kusoo simay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bangiga nala kalama tashan. Man anta, Deni? Kumaa adigu tahay? Adigu kumaa tahay? Madaxweynuhu markuu kaala tashanayo taliyaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, ama uu kaala tashanayo guddoomiyaha bangiga dhexe, adigu keebaa tahay? Mase gaadhnay waktiga la yidhaaho guddoomiyaha lagalama tashan? Dalka miyaadan ka warhayn?